Muxyidiin Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah guddiga sare ee diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa waxa uu ka jawaabay arrimo warbaahinta lagu soo bandhigay oo markaasi isaga laga tabiyey. Muxyidiin ayaa sheegay inay wararkaasi been yihiin, islamarkaana aanay isaga ka imanin. Waxa uu sheegay in wargeyska dowladda ee Dawan qoraal uu ku qoray oo dheer oo uu kaga hadlay arrimaha ururada iyo asxaabta iyo dhinaca diiwaangelinta in si khaldan loo dhigay. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta arrintaa aad bay iga cajabgelisay. Anigu warbaahinta wax ku qoray. Waxaan ku qornay markii ugu horreysay waxaan ku qoray arrintaas wargeyska lala Dawan. Wax qarsooneed muu ahayn. Arrinteeduna halka siday ka hadlaysay iyo ciddii ay ku socotay waxay ahayd dadka taageera musharaxiinta iyo xisaabtu asxaabtu. Sheekadana waxaa igu dhaliyey nin weyn oo mujaahida mutacalinna ah oo la yidhaha Maxamed Baaruud oo ka ah guddi xuquuqulsaanka guddoomiye wa ayaa buugga ka qoray takhnolodkiisa. Sheeko aad iyo cajaa'ib galisaan ka helay anigoo buugga akhriyaya, buugga Weerana la yidhaha. Sheekadaas markaa igu dhalisay inaan sheeko qoro. Sheekada wuxuu kaga sheekeynayaa islaan waalid u ahayd, eedadii ahayd oo 60-ka hortii taageeri jirtay xusbiyadii dalku ay lahaayeenee Somali National League. Markaa wuxuu soo xusayaa in khamiis walba ay iibsan jirtay jornaalkii Qarnu Afriqiya la odhan jiray, oo dantuna ay ahayd saanta waxba ma akhriso, waxna ma qorto, laakiin dantu waxay ahayd dhaqaalaha ka soo baxaya jornaalka in xusbigu dhaqdhaqaaq ku sameeyo oo contribution bay ahayd. Dabeeta waana 60-ka hortii, saantaas waxba ma akhrido, dhaqaalaheedu halka ka soo baxayo waa digaagadaha beedka la iibinaya iyo tamaandhadaas. Waxaad garanaysaa markaa halkay ka soo jartay. Dabeetana waxaa dhaqankaa wanaagsan iyo kan maanta waynu ognahay, iyadoon loo wada nisbayn karin dhammaan taageerayaasha, laakiin ay jiraan taageerayaal musharaxa qofka ee markaa ama ha noqdo madaxweyne amba ha noqdo xildhibaan deegaan ama ha noqdo xildhibaan iyo wakiile iyo xusbiga laftigiisa ama ururka laftigiisa dhaqaalo soo doonta, ayaan horta ku dhiirigelinaya inay iyagu wax contribute garayaan, dhaqaalana siiyaan. Marka waxaan isbarbar dhigayo, comparison aan ku sameeyey taageeraha 60-kii jiray hortii iyo keenan iminka. Arrintaas TV-ga Saab iyo inanka ka jiro dhammaantii total way bedeleen. Qodobada ay ka hadleena qodobo anigu aan sheegay maaha. Waxay sheegeen inaan marag ka galay oon marag ka ahay oon marag aan furay in ururadii soo baxay aanay buuxin shuruudihii. Waa been. Qoraalkaygu wuxuu ku qoray, page-kaygana wuu yaallaa, journaalkan hayana wuu ku qoran yahay isagoo rasmiya. 2023-kii bishii Julaay 1-deeduu soo baxay. Waa la eegi karaa, waa la akhriyi karaa. Inankaasi waxa uu codka dul saaray ee uu akhriyay uu leeyahay waa sheekadii uu qoray komishaneerku, maaha taydii. Waana arrin ulakaca oo bareera. Waxa uu sheegayaa inaan sheegay in xusbiyadu ay iibsanayaan codka. Anigu ma odhan. Anigu waxaan ka hadlayaa dad weliba taageero ma odhan. Bulsho inaan meesha ay joogtay lacag doonaysa. Bulshadu intay ka hayd? Ma kunkii qof bay ahayd? Ma kunka dheerigiisay ahayd? Ma dad gooniyo yimaaday ahayd? Wuxuu kaloo sheegayaa in mas'uul lala baxsaday oo aanu badbaadinay dadku ay ku dilaayeen lacagtii uu ballan qaaday. Yaa kuwii uu ballan qaaday? Marka walaal waxa weeye horta arrintaas ninka qolada TV-ga sheegtay waa arrin been abuura oo magacayga xataa magacayga khaldayaan, Muxiidiin Ibraahim Yuusuf buu odhanaya. Marka waxa weeye sidaa magacayga u khalduu sheekada gebigeedana u khalday. Waxaanan ku kala baxaynaa hay'adaha ay qusayso. Nimankaasi, ninkaa wariyaha iyo TV-ga soo daayeyba, arrintaa waxay uga lahaayeen in layska hor keeno sidaan sheegaya leeyahay warbaahintiinu waxay u qabtaan in layska keeno hay'adaha dowladda iyo shacabkii loo shaqaynayay isku dhacooda ayaad moodaa inaad degdegsanaysaan oo Cabdi Axmed oo aad ka shaqaynaysaan. Arrintaa habeen hore laga shaqeeyeyna intaasay ahayd. Hay'adaha soo baxay ee ururada ah sidii ay ku soo baxeen, sidii ay ku gudbeen, intuba sharci bay ahayd. Meel anigu aan ku idhi may buuxin shuruudihii oo arrinteeda kaga jirta walaalay ma jirtay. Anigu waxaan ka hadlayay qiyamka taageeraheena, waxaana waajib ka dhigayay oo ah shaqa guddida u taalla iyadoo xusbiyadana u taalla markay soo baxaan.
Marka buuggaa Weeran akhriday ee Maxamed Baaruud Cali baad damacday inaad dhiirigeliso in taageero oo dadkan ururka iyo xisbiyada wax ka doonaya ay wax ku celiyaan xisbiga.
Taageeraheenu inuu noqdo islaanta Maxamed Baaruud eddada u ahayd, islaanta Maxamed Baaruud uu magaceedana ku sheegay Caasha, in lagu daydo oo xusbiga cidda tagaysa amba ururka tagaysa taageeraha ay dhaqaalaha iyo codka iyo wax kastoo macna ururka u sameynaya amba xusbiga u sameynaya lagu daro. Waana shaqa inoo taallo, dee khatar baa wayna gelinaysaaba.
Adduunyada iminka maanta waxa weeye dee meel baa la wada joogaa. Haddii taageeraheenu uu noqdo taageere la iibsan karayo, dee waxaa noo soo bixi kara xusbi radical ah, waxaa noo soo bixi kara xusbi qadiyaddeena qarannimada ka soo horjeeda, dabeetana intuu ku noqdo xisbi weyn wuxuu doona kugu sameeyo. Marka cidda ay u taalaana aan waajibka ka dhigan waa guddidayada inay arrintaa ka shaqeyso, wacyigelin badan laga sameeyo. Imika doorashan gelayna, waxaa inoo soo baxaya waa wax ka weyn dhammaan doorashooyinka hore. Saddex xusbi qaran baa inoo soo baxaya oo inoo dhali doona musharaxiintii hay'adaha kale ee dalka hogaaminayay, madaxtooye ha noqoto, wakiil ha noqoto, guurti ha noqoto, degaan ha noqoto. Saddexdaas sidii loo dhisayay 10-ka sano shaqaynaysay waa hay'ado qaran soo maaha? Dee guddida u taalla in aad looga shaqeeyo, dadka la fahansiiyo, la wacyigeliyo, ninka miyi magaalo joogaba, si markaa qofku uu doorto ururkee adiga programkiisa, political programkiisu dantaada ku jirta, barnaamijka siyaasadeed. Haddaad xoolo dhaqato tahay, kee xoolaha wanaagsan? Haddaad beera tahay, kee ku jirtaa barnaamijkiisa arrin beeraha wanaagsan? Wuxuu isku akhriyaya barnaamijyada xusbiyada iyo ururada isku akhriyaya, kee arrintaada aduu beerale baad, kee dantaada. Marka horta waa halkan ka hadlayay halkaas ahayd in taageeraheen halkaa la gaadhsiiyo oo mabda wax ku doorto. Laakiin arrin aan ku soo qaaday mas'uul xusbi amba urur oo cod iibsanayay amba lacag ku bixiyey amba aan goobjoog u ahayn, walaal ma jiray, arrintaasi been abuur bay ahayd.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.